Badhasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle oo daha furay wejiga labaad ee qaybinta gurmadka abaaraha ee gobolka Buuhoodle. Deegaanada qaybinta biyaha gurmadka abaaraha laga qaybiyey waxaa ka mid ah deegaanada Cara Balanbal, Muraayada, Kaartada iyo Gandahaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Deeqdan gurmadka biyadhaanka ee deegaanadan laga sameeyey waxaa gudoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland wakiil uga ahaa xogayaha gobolka Buuhoodle Deeq Cali Suudiye Iid Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanadaas oo u mahad celiyey badhasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle, guddida abaaraha iyo xukuumadda Somaliland.
Laba booyadoodoo dee maamulka badhasaabkaa Naseex la yahay ee gobolka Buuhoodle haysta uu soo diray ayaa meesha biyo ku shubaya. Labadaa booyadood waana soo gaadheen. Waxaannu u hambalyaynaynaa adoo kale dee badhasaabkaa Naseex ee gobolka Buuhoodle haysta iyo xoghayeyntiisa iyo kuwa haysta maaragtay xildhibaanada iminka cusub, nimankaana waannu u hambalyaynaynaa. Sababtuna ay tahay dee iminka 30 sannadood baanu gobolka Buuhoodle ka tirsanayno, wax Buuhoodle biyo iyo baad noo soo diro hore umaanaan arag, homaanaan arag. Sidaa laajigeed baanu nimankaa maamulka iminka haatan cusub ee iminka sanadkan cusub la jaan qaaday aanu ugu hambalyaynaynaa. Abaaruhuna insha Allah bismillaahi kariim waa iska jabi doonaan, Ilaahay baa jebinaya. Waxaanaanu leenahay iyagana waxaanu u baaqaynaa waa mahadsan tihiin, laakiin dee dadka haddii idamka Allahu ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim inta abaaruhu jiraan waa u soo dadaalaysaan insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan runtii u hambalyaynaynaa sida horeba loo sheegay maamulkan iminka cusub ee gobolkan Buuhoodle ka soo baxay. Dee maaragtay iminka maamulkaasu waa u hambalyaynaynaa, waayo waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq iminka, waxay maaragtay wax kastaba ay awoodaanba maaragtay Ilaahay baa awoodda leh. Iyagu kolley maaragtay way tageen, dadka way ka warhayaan, wixii intii awooddaaya way keeneen. Iyagana waxaanu leenahay dee Ilaahay baa wax maaragtay dadka ku filan haya, inaa u dadaashaan waa waajibkiinna, waa idinku garab taagannahay. Annana madaxdayadii baa tihiin, xuquuqda madaxnimona maaragtay iyada inaanu ku ixtiraamnaa baanu rajaynaynaa. Idina dadku waa dadkii shacabkaa u soo baxdeen oo iyaguna xaq bay idinku leeyihiin, markaa tanaa gudanaysaan waa waajibkiina.
Tuulada Carro Balanbal, taariikhdu waxaa weeye 17-kii bishii labaad 2022. Waxaannu keennay biyo deeqa oo ah laba boodood dhan. Booyad waxaannu ku shubaynaa suuqa oo dadkii oo aad u baahan baanu ku shubaynaa, booyadna barkad baanu ku shubaynaa. Sidaa darteed waxaan uga wakiilahay anigu barasaabka gobolka Buuhoodle ayaa ii soo dhiibay biyahaas. Tuulooyin badanna waanu ku soo qaybinnay. Halkanna deegaan aad u fara badan, dad badan baa yimi, dadkaasoo ka soo guuray oo dhulkii markuu ku xaalufay ka soo guuray Caynaba, Wadaamago, Habarheshay. Waxay isugu yimaadeen buurahan bay xoog loo yimi.
Waxaa halka lagu soo gaadhay booyado biyo ah oo uu soo dhibay maamulka Buuhoodle, guddoomiyaha iyo xogayntiisii. Halkan waxaan ugu qaybinaynaa dadkii biyaha loogu soo talagalay, dadkaasoo ah dadkii joogay deegaanka tuulada Carra Balanbal oo ay hayaan biyola'aan iyo sadla'aan xagga xoolaha, dad iyo dunyaba. Sidaa la'aajigeed biyaha waannu guddoominay.
Haddaannu nahay maamulka tuulada Muraayadda, waxaannu kala wareegnay maanta, ma garanaysaa, oo uu noo waday xoghayaha gobolka Buuhoodle laba lowdh oo biyaa oo, ma garanaysaa, laga soo dhaamiyey riigga Qabri Hulul ayaannu kala wareegnay, ma garanaysaa, haddaannu nahay maamulka Muraayadda, ma garanaysaa. Waxaanaannu codsanaynaa, ma garanaysaa, Ilaahay irsaaqadda wuu bixiyaa dee, ama way yar tahay ama way badan tahay, ciddii, ma garanaysaa, dee kastee, ma garanaysaa, dee dadkaa wuxuu awoodo waxaannu ka codsanaynaa.
Deeq biyood oo soo gaadhay Muraayadda, laba booyood ayaana soo gaadhay. Waxay naga soo gaadheen barasaabka Buuhoodle, waxaana soo gaadhsiiyey xildhibaanada uu ka mid yahay Iid Jaamac Yalax iyo xoghayaha Cali Deeq Cali Suudi. Waannu ka guddoonnay labada booyadood haddaannu nahay deegaanka Muraayadda.
Waxaan ku sugannahay Muraayadda. Waxaannu weli ku guda jirnaa hawshii gurmadkii abaaraha biyo dhaamiska. Waxaannu laba booyadood ku wareejinnay deegaanka Muraayadda odayaashoodii oo ka mid ah gurmadkii biyodhaamiska gobolka Buuhoodle, annagoo uga wakiila guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Labadaa booyadood waxaannu gaadhsiinay deegaankii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay.
Xogayaha gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada la socda ee gobolka Buuhoodle waxay noo keeneen laba booyadoo biyaa, waannu ka guddoonnay, waxaannu ku darsanay.
Halkan waxaa taagan laba boodoodoo dee biyaah oo ah kuwii dee maaragtay dadka la siinayay loogu talagalay dee in biyadhaamiska abaaraha. Labadaa boodood waxaanu ka guddoonnay xogayaha gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Waxaanu leenahay kuwaas waynoo yimaadeen, ase ahaatee nugma filaayo leenahay hanaloo soo kordhiyo.
Maamulka Buuhoodle, barasaabka iyo xildhibaanada, xoghayaha, maamulkao dhan waxaanu u diraynaa hambalyo. Ilaahay baana wax bixiya. Waxay haddeerna soo gaadhsiiyeen oo aanu ka guddoonnay laba booyadood oo biyo ah. Anigoo ah odaygii magaalada haydhkii iyo odayaashii kale iyo guddidii magaalada, waannu idinka guddoonnay insha Allah bismillaahi kariim. Magaaladana waa Gandahaar.
Cabdikhaaliq Cabdisaaq Jaamac, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.